Shakhsiyaddii Maxamed Siyaad Barre marka si kooban loo qeexo, waxa uu lahaa laba sifo oo iska soo horjeeda oo aadna u kala tagsan. Waxa uu lahaa samaan iyo xumaan isku dhafan. Waxa uu ahaa xariif midabyo badan oo aan lahayn meel loogu soo hagaago. Marka la eego dhanka wanaagsan, waxa uu ahaa madaalo karti badan oo awood u leh inuu dhowr ayaamood shaqeeyo nasasho la'aan. Waxa uu ahaa afdahan Eebbe ku mannaystay xusuus xaddhaaf ah, hibana u leh inuu aragtiyaha u fasiro bulshada, beerna la xawsado, maadaama uu ka mid ahaa kaadiriintii uu guumaysigu tababaray. Fakar ahaan waxa uu u janjeeray dhanka Talyaaniga, haddana ma ahayn kabaqaad shisheeyaha u sujuudo, oo waxa uu lahaa qof Soomaalinimada iskula sarreeya. Waxa uu ahaa bulshay dabeecad wanaagsan oo aan isla weynayn, kuna dadaala inuu qof walba dhegayso, islamarkaana qanciyo. Hibadii iyo kartidii Alla siiyey haddii uu si wanaagsan u adeegsan lahaa, dalka maanta wanaag iyo horumar ayuu ku jiri lahaa, balse si khaldan ayuu u isticmaalay. Marka dhanka xun laga eego, waxa uu ahaa nin aan diinta ku fiicnayn, kuna soo koray agoonnimo iyo ciilqab, wixii gef loo geystayna aan weligii iloobin. Habdhaqankiisa waxaa ka mid ahayd: "Weligaa ha iloobin hana cafin." Waa meesha laga yidhaahdo rajay rijaal ma noqdo. Waxa uu ahaa nin abaal gudo, kuna shaqeeya mahmaahda ah "Abaal raaga rag iyo geel baa leh." Mar waxa uu ahaa nin goba oo qaato, kuna shaqeeya mahmaahda ah "Xusuustaa ma xariisho", oo qofkii si weyn u dareejeeyey maalin maalmaha ka mida markii uu madaxweynaha noqday waa uu abaalguday. Balse Maxamed Siyaad Barre 1969-kii waxa uu Soomaaliya ka xoreeyey gafanayaal dhiigga ummadda jaqa iyo gumaysi siloon. Ayaan darro, 1991-kii waxa uu ka tegey iyadoo qaar qabri madow lagu xabaalay, qaar kalena xeryaha qaxootiga ku darxumaysan. Waxa uu ahaa xoreeye gumeeye. Mar waxa uu ahaa haliye howlgeliyey Soomaali oo dhan, dalkana dhisay. Marna waxa uu ahaa hoggaan aragti fog iyo hal abuur leh. 7dii sane ee maamulkiisa ugu horraysay waxa uu howlgeliyey Soomaali oo dhan. Mar waxa uu ahaa maangaab aan waxba oo darisi karin, oo sannadihii dambe waxaa la gaaray heer bah Khadiijiya bah Dalaayo ay ugu tartamaan xukunka dalka. Mar waxa uu ahaa masaakiin koriye, oo 1970-kii waxaa jidadka iyo gudaafadaha laga aruuriyey carruur aan daryeel ku haysan. Waxa uuna dhisay xarunta dhallinta kacaanka oo carruurtaasi lagu barbaariyey. Mar waxa uu ahaa maate xasuuqe, oo 1988-tii shacab masaakiina oo waqooyi galbeed ka qaxay ayuu amray inay diyaaradaha qaranku duqeeyaan. Mar waxa uu ahaa Waddani daacad ah oo aan dalka boobin. Marna waxa uu ahaa daalim jecel musuqa iyo tuugannimada. Tusaale, shakhsiyan Maxamed Siyaad Barre ma ahayn tuug oo hal shilin dalka kama xadin. Intuusan xukun ka qaban waxa uu caasimadda dalka ee Muqdisho ku lahaa laba guri. Gurigiisii ku yili xaafadda Waaberi ee kasoo horjeedka xarunta TB-da waxa uu siiyey ururka haweenka. Gurigiisii ku yiil xaafadda Hodan waxa uu siiyey xoogsatada, oo waxaa laga dhisay guriga shaqaalaha. Haddana waxa uu jeclaa islamarkaana uu dhiiro gelin jiray mas-uul kasta oo waxbooba si uu u wanjalo, blackmail. Waa laba sifo oo iska soo horjeedo, haddana isdiidan. Waxa uu ahaa nin xukunka aad u jecel oo kursiga iyo waddanku kursigu la weyn yahay. Waxa uu kaloo ahaa nin qabiilka iyo qaranku qabiilka la weyn yahay. Qarnigii 20aad madaxdii dhiigyacabka ahayd ee dunida soo martay markii la tartansiiyey xukun jacaylka iyo xasuuqa shacabka iyo nooc kasta oo xumaal falis ah, waxaa horyaal noqday oo kaalinta koowaad galay Pol Pot, hogaamiyihii Khmer Rouge ee Kambodiya. Maxamed Siyaad Barre waxa uu galay kaalintii labaad. Xukun jacayl dartiis waxa uu lumiyey dhowr fursadood oo dalka lagu badbaadin karay. Waxaase ayaan darro weyn ahayd oo laga qoomameeyo ahayd, isagoo 20 sane madaxweyne ahaa markii caasimadda laga saaray 26-dii bishii koowaad 1991-kii, laba goor ayuu soo jabhadeeyey oo damcay inuu dib u qabsado xukunka dalka, Abriil 1991-kii iyo Abriil 1992-dii. Maxamed Siyaad Barre waxa uu soo abaabulay dagaaladii ku caanbaxay rugcadaagii soo rogaal celi ee sababay halaaggii iyo macluushii koonfurta ku habsatay. Marka la qiimeeyo dagaaladii soo jabhadaynta, dhiiggiisa dhibic wadaniyada iyo xilkasnimo ah kuma jirin, maxaa yeelay dhiggiisii Mingista Xayle Maryam 28-dii bishii shanaad 1991-kii waxa uu Addis Ababa ka ambabaxay iyadoo aan hal guri ka dumin. Diyaaraddii uu ku tegay Zimbabwe dib ayuu ugu soo celiyey waddanka. Taxanaha taariikhda ee Maxamed Siyaad Barre waxaa lagu xasuusan doonaa laba arrimood oo lid isku ah. Wejiga wanaagsan, waxaa lagu xasuusan doonaa inuu ahaa hogaamiyihii ugu waxqabadka badnaa ee abid soo mara dhulka Soomaaliyeed, islamarkaana ka tegay raad muuqda sida qorista afka Soomaaliga. Waxaa kale oo lagu xusuusan doonaa hogaamiyihii isku dayey kuna dadaalay inuu Soomaaliya ka xoreeyo gafanayaasha gudaha iyo guumaystaha shisheeye, balse labadiina waa uu ku guuldarraystay. Wejiga xun, waxaa lagu xasuusan doonaa inuu ahaa habaarqabe, hoodalaawe, saancadaale, sixir, maamulkiisana laga dhaxlay guuldarro baaxad weyn. Waxaa kale oo lagu xasuusan doonaa inuu ahaa Hogaamiyihii si rasmiya u qaranjabiyey, islamarkaana ceel dheer ku riday Soomaaliya midaysan iyo maamul rajo lahaa, halgankii xoraynta gobollada guumaysiga ku hoos jiray iyo himiladii israaca shanta Soomaaliyeed.